Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti hala maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta gebi ahaanba barnaamijka sportia waxaa u badan aan kogi doono suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaaryahan Calvert Lewin oo ku wajahan kooxda United, halka Greenwood uu qandaraas dheer u seexay kooxdiisa United. Jadon Sancho ay weli baadidoobayso kooxda United. Kooxda kubadda cagta Liverpool. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Everton Calvert Lewin ayaa waxaa baadigoobaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa ka saaday kooxdiisa kubadda cagta Everton the Toffees in ay gaaraan heer wanaagsan, iyagoo iminka ku jira kaalintii afraad, wuxuuna shabaqa soo taabtay 11 jeer. Ciyaaryahan Calvert Lewin ayaa ciyaaryahaan u dhashay dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahaan aada u xoog weyn ay u baahantahay adeegiisa kooxda kubadda cagta United haddii ayba doonayso inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, ay ka hor istaagaan kooxda kubadda cagta Liverpool saysan u guuleysanin koobkoodii 20aad, kaasoo la micno in ay baraajeen ama inay baraajeen doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United min 20 koob ay noqon doonaan. Daayarka kooxda kubadda cagta Manchester United Greenwood ayaa qandaraas cusub u seexay kooxdiisa United, kaasoo ku kacaya ilaa iyo 2023-da. Marka ciyaaryahankan ayaa kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta United, waana ciyaaryahaan do-ayar u baahantay adeegiisa mustaqbalna ku leh kubadda cagta. Waxaana hawshaasi ka shaqeey tababaraha iminka kooxda kubadda cagta United OGS, kaasaad moodo inay tahay guulihiisa kan weyn inuu ka seexo qandaraas cusub. Ciyaaryahan Greenwood ay badigoobayaan kooxo dhowr oo ka dhisan qaaradda Yurub, ay ka mid yihiin siba kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jadon Sancho ayaa waxaa weli doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Aad mooday in daqiiqadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee cagaagii lasoo dhaafay uu ku sigtay inuu ku biro kooxda United, balse weli waxaad moodaa in niyadiisa ay jirto cagayo Old Trafford. Wuxuu naf ahaantiisa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro saaxiibadiisa sida Rashford. Waxaanu jeclaan lahaa uu yidhi inaan ka ciyaaro Premier League. Waxaad moodaa in ciyaareedkan kooxda Borussia Dortmund ay qaab ciyaareedkiisu ay saheen mid wanaagsan, sidoo kaleetana hoos u dhex laga dareemaya ciyaaryahan Jadon Sancho. Cagaay kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aan eegno, waxaad moodaa inay iminka dhibaato weyn ka haysato kooxda kubadda cagta Liverpool cagaayo difaacyada. Waxaa ka maqan ciyaaryahan Van Dijk iyo Leo Gomez. Van Dijk ayaa ku dhaawacmay ciyaarta the Merseyside Derby kulanka Everton, halka Gomezna tababarka culalka uu dhaawac ka soo gaaray. Iminka waxay doonayaan laba difaace u dhashay ee dalka Koonfur America, waxaana kala yihiin ciyaaryahan Eder Militao, waa ciyaaryahaan daayar u dhashay dalka Brazil una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaanu kasoo dhex muuqday laba jeer oo kaliya horyaalka La Liga Spanishka. Markii waxaad mooday in iminka ku wajahan yahay garoonka Anfield. Sidoo kaleete kooxda Anfield ka dhisan waxay doonaysaa ciyaaryahan Garay, waana ciyaaryahaan aad moodo inuu yahay mid qabiira, waana ciyaaryahaan hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Valencia, balse qandaraaskiisa markuu ka dhammaaday bisha July ayuu xaggayo dalka Argentina dib ugu laabtay. Wuxuu tababaro la sameynaya kooxda kubadda cagta Boca Juniors, waana ciyaaryahaan iminka ay Liverpool laga yaabo inuu yimaado bisha Janaayo. Waxaan loo baahay oo keliya inuu qandaraas shakhsiyeed la gaaraan. Iminka waxaan eegaynaa taariikhda kooxda kubadda cagta Arsenal oo yar oo kooban. Inkastoo ognahay in Arsenal ay tahay kooxaha ugu weyn caalamka, sidoo kaleetana kooxa ugu guulaha badan horyaalka Premier League haddii la eego, Arsenal ayaa waxaa iska lahaa shaksi ganacsada kasoo jeedo ama u dhashay dalka Mareykanka, waana wuxuuna ka mid yahay sidoo kaleete xisbiga Republican ee dalka Mareykanka. Waxaa lagu magacaabaa E Stanley Kroenke. Kroenke ayaa ahaa nin maalqabeena oo runtii hantidiisa lagu qiyaaso in ka badan 10 bilyan. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Arsenal, iminka waxay ku jiraan kaalintii 15aad iyagoo leh 14 dhibcood oo keliya.
Waxaana ugu dambeysay inay ku guuleystaan koobka Premier League sanadaha 2003-dii iyo 2004-tii, xilligii Arsene Wenger. Marka gebi ahaanba Arsenal waxaad moodaa in waayahan ama xilli ciyaareedkan cusub ay ka taalo, waxaana ku jiraan meelaha aan lagu bararin runtii kooxda kubadda cagta The Gunners. Dhibaatada Arsenal ayaad moodaa inay yihiin koox fara badan, inkastoo ay jiraan dhaawacyo kooxda la digay iyo weliba tayada kooxda kubadda ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Sidoo kaleeti waxaa eedda dhanka la saaraya tababaraha iminka kooxda kubadda cagta ee The Gunners ee Arteta. Arteta ayaa naf ahaantiisa sheegay in dhibaatada Arsenal ay tahay mid isaga keligiisa uusan dusha saaran karin, balse ay jirto mid inta badan ay tahay mid aada u fara badan. Waxa uu sheegay in ay jiraan dhaawacyo fara badan. Sidoo kaleeto uu sheegay in isku xidhka ciyaartoyda uusan ahayn mid wanaagsan, waxayna u baahan tahay in la siiyo waqti, balse Arsenal ayaad moodaa inuu kasii dhammaanayo samirka. Dhibaatada kale haysata kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhigi karaa waa Mesut Ozil, waana ciyaaryahaanka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta The Gunners, inkastoo ognahay in iminka uu yahay kabteenka kooxda Emerick Aubameyang inuu yahay ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Arsenal guud ahaan horyaalka Premier League. Ozil ayaad moodaa in inta badan cadaadis ay saarayaan macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta, taasaad moodo in inta badan ay niyajibisay. Loo heesto Arteta ayaa muxuu ugu dari waayay Mesut Ozil shacda rasmiga ee kooxda Arsenal ee Premier League iyo kan Europa League? Su-aashaas ayaad moodaa inay inta badan soo lalaabanayso oo inta badan ay ka guuxso maskaxda ciyaari ee tababara Arteta. Marka tani wuxuu sheegay inay tahay dhibaato weyn ku noqotay, wuxuuna uu sheegay in Ozil ay jirto arrimo qaasa oo laga reebay ee kooxda kubadda cagta The Gunners. Ee Arsenal ayaad moodaa in berito ay sidoo kaleeta waajahi doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa ku jirta iminka kaalintii shanaad iyagoo leh 25 dhibcood. Marka beritona waa imtixaan kale, waa shaqo kale oo adeega u taalo tababara iminka kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Waxaa lagu baahiyay in kooxdiisa ay badiso si ogo kor u soo kaco, balse haddii laga badaad moodaa inuu la cadaadisku sii badanaya. Marka Arteta berito shaqo ayaa u taalo. Barnaamijkii sportiga khiyaaray waa naga intia.